Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay xarunta Xafsa Binta Siriin faraceeda saddexaad ee magaalada Gaarisa, taasoo lagu maamuusayay dahafurka guriga cusub ee Xafsa Tree. Waxaana halkaa marti sharaf ka ahaa wasiirka caafimaadka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadashay madaxa faraca labaad ee Xafsa Binta Siriin, Ustaadad Farxiya Sheekh Xasan Ashkir.
Dhammaan qof walba xilkiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladeennan maanta quruxda badan oo maalmaheeni maalmo ka mid ah inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay, waanad mahadsantihi waqtiga aad noo soo horteen ee qiimaha badan. Waxaa maanta farxad kale noo ah wasiirka oo xubin Xafso ka mid ah, oo in badanna Xafso ka mid ahaa ilaa iyo maalinkii la aasaasay, ahna xaqiiqatan dhiirigeliyaheenna iyo garab istaagga Xafso uu la joogo, inuu maanta nala joogo. Waxaan leenahay Xafso marti kuma tihid, laakiin waxaa lagu leeyahay soo dhawow oo ku soo dhawow dhismo kale oo cusub oo Xafsa bin Siriin maanta ay furayso, qaybteeda saddexaadna ka furayso. Kusoo dhawow. Waxaan leenahay warbixinta markaska dad badan waa ka dheragsan yihiin, inkastoo dad ku cusub ay jirto. Wasiirku wuxuu nala joogay 3 bilood ka hor, bishii February. Waxaan rabaa inaan xasuusino enrollmentkii u dambeeyey iyo wixii u dambeeyey ee markasku meeluhu marayo, insha Allah inaan dul marno. Markaska Xafsa bin Siriin, saad ogtihiinba, hadda waa 11 jirsaday, 11 sanuu jiraa. 11-kaas sano ee gabdhihii groupkii shantii gabdhood soo aasaaseen, gabar baa naga mootan, Allah yarxamha raxmatan waasica. Afartaas kale wuxuu maanta marayaa, waxaa shaqo gasho saddex qaybood. Qaybta koowaad oo Xafsa 1 aan dhahno, oo ay dhigtaan hooyooyin iyo gabdho, iyo qaybta labaad oo Xafsa 2 oo Buulasagaaray ah, oo ay dhigtaan hooyooyin, qaybta xalaqaadkii Qur-aanka loo dhigo iyo gabdhaha madrasada ah. Marka madrasada labada qaybood, kow iyo labada, waxay leedahay ibtidaa'i ama dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare. Waxaa usii dheer hooyooyinka inay garab socdaan cashiradoodii ah xalaqaadka iyo Qur-aanka in laga saxo. Hooyooyinku ma galaan qaybaha culus maadaama ay shaqo badan tahay, qaybo gooniha loo sameeyey. Waxaa usii dheer iskuulka oo qaybtan saddexaad hadda joogna ah. Qaybtan saddexaad waa qaybta ugu mashquul badan. Waxay haysaa iskuul, waxay haysaa gelin dambe oo madaraso ah, oo manhajka aan ku dhigno ee koobaadka iyo labaadka ee madrasada dhammaystiran baa carruurta iskuulka loo dhigaa. Markay gelinka hore iskuulka dhigtaan, gelinka dambena waxay dhigtaan madrasada. Waxaa qaybtan kusii dhex taalla taxfiid Qur'aan ah oo carruurta yaryar ay shanta beri toos u dhigtaan, iyo qayb taxfiidka ka mid ah oo iskuullada loogu talagalay, isagana waa ku dhex yaalaa. Waxaa kaloo u dheer qayb daycare ah oo ilmaha yaryar ee soo tababaranaya ee 5ta sano ka yar la geeyo, iyaduna way wadataa. Waxay wadataa oo kale qaybtan fasallo harqaan lagu barto oo iyaduna qaybo nooga baxeen, haddana ay noo joogaan. Intaasay qaybtan fulisaa. Waxaa kaloo u dheer brogaraam aan dhahno Hiil Qur'aan oo Khamiisii Jimco ah, oo labada qaybood, qaybta labaad ee Buulasagaar iyo qaybtanna ku taala, oo carruurta taxfiidka ay dhigtaan Khamiis iyo Jamco in loo dhigo syllabuskoo dhammaystiran oo iskuulka loo akhriyo, si ayna oga daahin hadhow iskuulkii, oo cunugii grade 1, grade 2, grade 3 meesha rabo uu fadhiisan karo isagoo taxfiidkiisa shanta beri dhiganaya. Alxamdu lilaahi binicmati tatimu saalixaat. Intaasaa saddexdan xarumood ay hadda ka shaqo gashaa oo ay ku howlan yihiin. Xafso ahdaafteeda waad ogtihiin, manhajkeeda tacliimiga ah waa tacliin. Waxaa u dheer oy miiso gooni ah kaga leedahay ama kaga duwan tahay maraakista kale inay leedahay qaybo tarbiyo oo dowraad tarbiye oo gabdhaha lagu soo saaro, gabdho ducaada. Alxamdulilah, waxaan gaarnay ardaydii Xafso dhiganaysay in brogaraamyadii tarbiyada ah ay qaadanayeen in ay dacwada magaalada ka qayb qaataan, oo ay hadda nooga filnaadeenba. Iskuullada primariga oo dhan waxaa aadaa ardaydanada ku filnaatay oo qabata muxaadaraadka ka soo jeedisa. Waxay leeyihiin brograam la dhaho iyadana Tacaawun, oo loogu talagalay dadka dhakhtarka xanuunsan in lagu booqdo bil walba, iyo sadaqaadka bisha Ramadaan ee afurka ah. Brogaraamka afurka ah intay Xabso jirtay waan wadnay, alxamdulilaah, dad badan baana ka faa'iidaystay. Waxaana iska kaalmaystay maamulka iyo ardayda oo qaaraan joogto ah bixiyo.
Iyo wasiirkeenna Aadan Barre Ducaalo, isagana nagula garab taagnaa oo bisha Ramadaanna soo xuseeyey, aanu ka helaynayna afur. Waxaanan gaarnay kii ugu dambeeyey, Ramadaanka ugu dambeeyey, inaan afurino. Wuxuu Ilaahay noo soo dhiibay 600 oo qoys. Saddexdaas brograam ayay fulisaa oo ah tacliinta iyo tarbiyada iyo tacaawunka markaskan. Alxamdulilah, si guud markaska maanta ardaydiisa waa 500 oo arday, 1500 oo arday. Waxaan ka dhiman 1500 shan qof, waa 1495 qof ayaa Xafsa arday u ah. Waxaa intaa free ah 256 ayaan waxba ka qaadin oo iskugu jirta danley iyo agoon. Waxaa ka shaqeeya oo xaruntan kasoo shaqogalay markasu Xafsa bin Siriin 102 qof ayaa shaqaalaha ah oo mushaharaadka la siiyaa. Xaruntan waxaad dhihi kartaan maxay waxaana fasallo ah oo dabaqan. Xaruntan waa xarunta ugu culays badan saa idiin sheego. Waxaa si khaasa keligeed u dhigta 689 arday ayaa dhigta. Waxaana kasoo shaqogala 51 qof ayaa xaruntan keli kasoo shaqogasha. Inta kalena waxay ka shaqogalaan labada xarumood oo kale. Waxaa noo dheer ardaydanadii, alxamdulilah, inay jaamacaadka ka baxeen oo qaar jaamacadda Mustaqbal ka takharujeen iyo jaamacadda Nairobi ee Mustaqbal faraceeda labaada xagga ku yaala. Waxaana noo takharujtay 111 arday ayaa Xafso ka takharujtay ama dhammaysay marxala thanawiya. Waxayna ku ahaayeen lix dufco oo dufcadii u dambeysay waatuu wasiirku nala jooga bishii labaad ee Shacbaan takharujay. Qaybta farsamada gacanta waxaa ka takharujtay laba dufcadood oo isku ah 27 arday. Haddana arday baa dhigata oo noo joogta, alxamdulilaah. Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa marti sharafka uu horeeyay wasiirka Aadan Barre Ducaale. Waxaan leenahay noo soo dhowaada. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahadceliyo wasiirka oo garab istaaga Xafse uu garab istaagan yahay muddadaa dheer, oon leenahay baaraka Allahu fiik wa shakara Allahu sacyak, oon u ducaynayno. Waxaa kaloon u ducaynaynaa oon soo dhawaynaynaa, si khaasana ugu mahadcelinaynaa walaalkeen Maxamed Cabdulaahi, haddana ah boardka Xafsa bin Siriin.
Waxaa sidoo kale halkaa ka hadashay iyana madaxa Xafsa Binta Siriin, Ustaadad Xaawa Aadan, waxayna sharaxaad kooban ka bixisay kharashaadkii ku baxay dhismaha gurigan saakay la daahfuray.
Marka gabar lasoo doono, marna waa la bixiyaa, marna waa la meheriyaa, soo ma? Hadda meherkii waan ku dhawaaqi rabnaa. Markaan waxaan ka hadlayaa, insha Allah, dabaqan iyo kharashka galay iyo dhismahan iyo culayska laga soo maray, sidii loo hawooday iyo wax lamida. Dadka ay dhammaan gabadha mahad celisay iyo dhammaan martida noo soo dhowaada. Mar kale waxaan ugu soo biirtay Dhaktar Amal, maasha Allah, dhakhtaradda waxaa lagu yaqaanaa Gaaris indhaha fiiqda. Waa xubin ka tirsan iyadana gabdhaha dacwada ka qayb qaata ee dhakhaatiirta ah. Dhaktaar, noo soo dhowow. Awalan, dhismahan wuxuu ka mid yahay horumarinta kala duwan ee markaska Xafsa bin Siriin uu mar walba ku tallaabsado qayb ka mid ah uun. Sida aan wada ogsoonnahay, baloodkan isagoo ay ku yaallaan 9 qol oo dhammaystiran, dayrka u xiran, lix musqulood oo sewage ku xiriirsan, waa guryo qaali ah, ayaa waxaa waqfay Maxamed Cabdulaahi Axmed Nuur Sambul sanadkii 2021-kii bishii koowaad ayuu waqfay oo uu ku soo wareejiyey gacanta Xafsa binti Siiriin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala waalidiin inuu u waqfay ayuu noo sheegay, waalidiintiisa oo afartaba mootan iyo intii kasii horreysay inuu ku siiyo dembi dhaaf iyo naxariis, qabrigoodana uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, isaga iyo owlaadiisa iyo reerihiisana uu ku xifdiyo sadaqada qaaliga uu baxsaday. Maxamed iyo Doctor Aadan Ducaale, wasiirka, iyo dad lamida ducadooda maba dayno annaga, laakiin haddana maadaama munaasabadda goobtii aan joogno, waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala aakhari adduunba u qurxiyo wiilka walaalkeena, isaga waalidiintiisaba. Marka intaa kadib waxaan ku bilownay iskuol integrated ah iyo xanaano caruur iyo taxfiid. Muddo 2 sano gudahoodaba guryihii way buuxsameen. Meeshana waxaan ka dhisnay kalaasyo maarata iska loo kalaan ka dhisnay. Waxoogaa kadib waxaan kiraynay qaybtan dambe oo uu leeyahay Xaaji Barre ayaan kiraynay, 14 qol ka kooban.
Intiiba way buuxsameen, falilaahi alxamdu walminna. Qaybtaas afar qolo ka mid ah kalaasya nooma aha, waa laabka iskuulka iyo harqaamada iyo howlahaas weeyaan, kalaasya harqaamada iyo mid aan la damacsan aan kombyuutar ka furno iyo howlahaas weeyaan. Laakiin 10-ka kale waa lagu dhiganayay. Waxaa noo soo baxday marka Xafsa bin Siriin oo kobcaysa in aanay anfacaynin guryaha kirada ah iyo guryaha halkan ka dhisan oo runtii aad ba u fara badnaa, isku gaaray dhowr 20 qol, inay haddana ku filnayn. Waxaan dabca inaan kalaasyaha kordhisano oo aan wax dhisno. Kadib markii aan tashi la qaadanay boorka ama guddiga iyo hooyooyinka raabidada horumarinta Xafsa binti Siriin, labada Xafsaba, waxaan isla garanay inaan dhisno guryo iskor saaran si dhulka loogu beeqaamo. Runtii waxay ahayd calool adeeg iyo geesinimo iyo la tala saarasho, xoolo looma haynin. Hooyooyinka iyo markaska qaybiisa kala duwan waxay diyaariyeen bishii 10aad ee sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2024-kii lacag gaaraysa 4,200,000. Waxaana jeclaysan inta fasaxa iskuulka lagu jiro labadaa bilood ee bisha 11aad tan 12aad inaan foundationkan iyo gurigan aan kicinno, si marka ardada soo noqdaan guriga kor u kacay ama kalaasyaha iyagoo kor u kacay loo soo gaaro. Lacagtaasi haadhweeye fara badan baan la cuskanay, laakiin nin walba wuxuu yidhi guri 20 milyan ku baxayso oo 4 milyan gacanta lagu hayo uma cawl adeegi karo. War guryaha nin Aadan Barre Ducaale la dhaha ka dambeeya, waxaaga waad heliye, niyahow dhis, haddana aan annagana kuma gurmano. Marka waxaa naga oggolaaday Sheekh Xasan Mahad oo Galbeed Hardwayga, Galbeed Hardway gacanta ku haya ama dadka iskale ka mid ah. Aad baan mahad ugu haynaa sheekhaas, wuuna aaminay, maasha Allah. Waxaana sabab noogu ah Sheekh Cabdimaalik Sheekh Yuusuf oo ay macriifo ahaayeen ayaa ergada noogu geeyey, wuuna naga soo aqbal, waa laga soo aqbalay, maasha Allah. Sidaas ayaan 2 milyanna waxaan ugu reebanay gacanta, 2 milyanna isaga ayaan u geynay, Hardwayga ayaan geynay. Iyadoon foundationka loo shubinba lacagta way dhammaatay. Laakiin hooyooyinka markiskan Xafsa bin Siiriin ku abtirsada waa dad cajiiba runtii, lugba dhulka may dhigin. Markii guriga la jeexay sawirada arkeenba waa foof tageen, lacagay raadiyeen. Intii uu guriga socday lacagteeda ahayd waxay ku soo dareen 6,027,750 shilin ayay ku kor aruuriyeen. Qaababka loo aruurinayna wuxuu ahaa, markii u horreeyay guriga la jeexay waxaa leeyahay ismiidka guriga geli doono hala iibiyo. Yaa 50 ismiida gadanaya, yaa 100 gadanaya, lagu suuq tegay. Ismiidkii baa lasoo lacag 1 milyan bar baa loo soo xasliyey. Wuu ka badnaa, laakiin intaasaa la keenay. Kadib waxaan marka hore istusaynay inaan intaan taagno oon shubno saddexda shub, kolba in yar aan hoosta ka wareejinno. Laakiin waxaa la yidhi balooga haddana ha loo qaaraan tago. Soomaali ismiidkii balooga aad bay u jeceshahay. 800 oo xabo oo baloog baa la iibiyey. Aniga 100 igu qor, aniga 50 igu qor. Hawshaasna hooyooyinka unbaa u fooftagayay, waa siyaasadaha Xafsay ka mid ahayd. Markii qaybahan hoose loo shubay haddana birihii baa cuslaaday, lianna haadweyga lacag badan buu yeesho, 4 milyanna birahan lacag baa lagu soo iibiyaa. Waxaan haddana biraha qaybta hore ha la gado, lacag 600,000 haddana la aruuriyey. Mar kale waxaa soo fakaday albaabada iyo dariishadaha in iyadana la qaaraamo. Waxaan albaab iyo dariishad ku dheganoo meesha oo dhan iyagana waa la qaaraamay, waa lasoo aruuriyey. Ruux walba albaab buu gatay, ruux dariishad buu gatay, ruuxba qayb buu ku baxay. Ugu dambayn waxaa la qaaraamay waxaa ka mid ahaa sitiimarka, inta marooxad gurigan ku jirto oo 25 xabo ah, faananka 25 xabo ah waa la kala qaybsaday iyadana. Waxaa sidoo kale la qaybsaday qalabka biyaha ku saabsan, taangiyada iyo wax alla wixii u adeegaya hawshaas. Sida ayuu gurigii kusoo kamilmay, falilahi alxamdu walminna. Wuxuu socday, wuxuu bilowday 15-kii bishii 11aad, wuxuuna dhammaaday 23-kii bishii shanaad ee sanadkan. Markii la isku daro waa 6 bilood iyo bar, laakiin marar dee marka la shubo waxoogaa loo yarkaadinayo, loo hakinayo awgeed, si toosa wuxuu u socday 5 bilood ayaa dhisma, yacni maalina una baaqanin, maalmo annaga aan u qasadnay mooyaane. Waxaa ka qayb qaatay lacagahaas la soo aruurinayay dad ka badan 400 oo ruux. Ruux kasta oo lacag soo diray waan qoraynay iyo waxa uu soo diray. Dadkaasi Dr. Cabdiqaadir Qoriyow baa ka mid ahaa oo lacag 200,000 lagu saacideeyey, ragga rijaasha magaalada ka mid ah, iyo dad kaloo fara badan ayaa ka mid ah hooyooyinka lacagaha ka soo qaadayeen. Waxaa garab socday Raabidada ama isutagga ururka hooyooyinka Xafsa kaalmeeya oo tiro ahaan isku ah 210 ruux, bixiyana lacag u dhexaysa bil kasta. Laba ruux waxay bixiyaan, ruux wuxuu bixiyaa bil kasta 8,000, hooyo kalena waxay bixisaa bil kasta 7,000, sideed hooyo waxay bixiyaan bishii 5,000. Waa joogto lacagtaas. Inta kale waxay u dhexeeyaan 3,000, 2,000 iyo 1,000 shilin. Lacagtaana way garab soconaysa oo bil walba 200,000 baa soo go'aysay oo markaas hadba meeshii daran lagu sii daboolayay. Lacagta gashay isku duuduub waxaa malayna dhegta loo taagaya saqiiri kabiir soo saamaa. Galaasahan hade waana la qurxiyey haweenka. Waxaa weeyaan awaweyn washaw fi lxilati huwa fi lkhisaami hayru mubiin bu Ilaahay. Qurqurxinta waa lagu abuuray, Ilaahay baa maaragtay inay wax wadwadaan. Marka galaasahan arkaysaan 22,124,770 kun shilin ayaa gashay. Waxaa dayn ah 12,097,000. Inta u dhaxaysa oo ah 10,027,750 shilinna waxaa bixiyey hooyooyinka markaska juhdigooda, dadaalkooda igoo kaashanaya muslimiinta kala duwan. Wasiir Ducaale maalin hore wada hadalno, waxaan ku yidhi habeen dhexdaas, "Wasiir, hawsha tuka culus baa taalla, howlaad noogu iman jirta ugu badnaan 2 milyan bar ahaan jirta, hadda usoo hub ururso, waa la khayri buri insha Allahu." Waa uga mahad celinaa, waana usoo duceyn, waana u ducaynaynaa. Gabdhaha gabyaayo iyo maasha Allah fariimay xambaarsan yihiin. Wasiir, waxaan u malayna hadda inaad leedahay jeeran daynta iska guda guudka iga saaran, gabdhahana noo soo gabiyo waa gar xaajada soo saa ma ah biidnillahi ilbaari. Intaas aniga warbixinta kaga baxayaa. Waxaan u soo gudbayaa walaal Maxamed Cabdulaahi Axmed Nuur Sambul. Dadka in badan ma yaqaanaa, wuuna iska dhuuntaa, wuuna ku mahadsan yahay inuu dhuunto. Maasha Allah baan dhahay. Horta maan dadka ka barta reer Xabsow ninkaas horena waad u aragteen qaarkiin. Wuxuu ka tirsan yahay Meeja Maxamed, wuxuu ka tirsan yahay guddiga ama boorka Xafsa Binti Siiriin jamciyadeeda, wuxuuna ka hayaa xubinta secretariga. Isaga ayaan mikrofoonka ku wareejinayaa si bal intuu Xafsa la shaqeeyey ama uu xoolihiisa u hibeeyey, wixii uu kala kulmay iyo wixii ra'yigiisa oo uu dhiibto insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya Sheekh Ismaaciil Cali Aadan baan ku wareejin doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, raabidada Xafsa Bintu Siriin ayaa hiigsigoodu yahay in ay mar un magaalada Gaarisa ka yegleeli doonaan biidnillaahi alkariim jaamacad ay leeyihiin haweenka gobolka Waqooyi Bari.